شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay usbuucii hore siiradii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaana soo gaadhnay nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo guursaday haweenaydii caqliga badnayd, sharafta badnayd, la yaqaanay, nasabkayga la yaqaanay, ee la odhanayay Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Nebigan waxaan soo tilmaamnay da'diisu inay ahayd imise? 25 jir ayuu ahaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Iyadana cumrigeegu wuxuu ahaa 40. 15 sano ayaa nebiga ka weynay. Wuxuuna nebigu qabay 25 sano ayuu qabay nebigu. Yacni markay dhimatay nebigu imse jir buu ahaa? 50 jir buu ahaa. Iyadana cumrigeegu 65 jir ayuu ahaa. Yacni markuu guursaday 25 jir buu cumrigiisu ahaa, iyada cumrigeeguna 40. Wuxuu qabay imisa? 25 sano kale ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. 15 sano waa intaan loo waxyo nebiga uuna nebi noqon ka hor. 10 sanana waa markii loo waxyooday kadib. Waxay u dhashay lix carruuray u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday u kala weynaayeen, waxaa ugu horraysay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqaya ama Ruqiya, Umu Kalthuum, kadibna Faatima, kadibna Qaasim, kadibna Cabdillaahi inankiisii. Inan kalaa jiray oo haweeney kale u dhashay oo magaciisa la odhanayey Ibraahim la odhanayey ayaa jiray. Maariyat Alqibtiya ayaa u dhashay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Awlaadda nebigu gebi waxay dhasheen intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen, marka laga reebo inankiisii Ibraahim. Inankiisii Ibraahim marka laga reebo, inta kale intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen. Cabdillaahi waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa intii loo waxyooday ayuu dhashay, qaarkood waxay leeyihiin may. Gebi carruurtu intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay wala dhinteen, marka laga reebo gabadhiisii Faatima. Faatimo marka laga reebo, inta kale isagaa wala aasay calayhi salaatu wasalaam. Faatima waxay ka dambaysay nebiga 6 bilood bay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale yari bay ku wala dhinteen qaarkood. Inamadu iyakoo wala yar bay dhinteen, hablo way weynaayeen. Qaasim isagoo 3 jir ayuu dhintay, inankiisii Qaasim. Nebiga waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim, aabbihii Qaasim baa la yidhaahdaa. Cabdillaahi wuxuu dhintay isagoo yar, 4 jira ayuu dhintay. Hablihiisa Zaynab waxaa guursaday Abilcaas, Abulcaas ninkii la odhanayey ayaa guursaday. Ruqaya waxaa guursaday Abulahab inankiisa. Ruqaya iyo Umu Kalthuum laba carruura uu dhalay Abulahab, nebiga adeerkii, oo la kala odhan jiray Cutba iyo Cutayba ayaa kala guursaday labadiisa hablood ee midna Ruqiya la yidhaahda, midna Umu Kalthuum la yidhaahdo. Waan arki doonnaa markii suurat Tabbad ay soo degto, tabbat yada Abi Lahab, ayuu carruurtiisa u yeedhaya. Uu leeyahay Maxamed naar iyo waxbuu igu ballan qaadayaa, uu leeyahay aakhira naar buu geli. Suurado idil oo ayaa soo degay. Waa inaad u furtaan Maxamed carruurtiisa, hablihiisa aad u furtaan.
Intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo hablihii u fureen, ayay wejiga candhuuf kaga tufeen Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadib Ruqaya markii uu waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday Ruqiya markii uu furay inanka Abulahab uu dhalay. Markii ay ka dhimatay Ruqiya, Cuthmaan way ka dhimatay. Kadib nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii kale ee Umu Kalthuum ayuu u guuriyey. Umu Kalthuumna way ka dhimatay dagaalkii Beder ayuu nebigu markuu ka soo noqday, Cuthmaan oo gabadhii aasay oo ayuu u yimid. Markaasuu nebigu yihi, hadda gabadh saddexaad aan hayn lahaa waan kuu guurin lahaa, ayuu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Saasaa loo yidhaahdaa Cuthmaan Dunnuurayn, kii labada nuur u saaxiibka ah. Ma jiro hablo nebi uu dhalay oo laba ah nin guursada waxaan Cusmaan ibnu Cafaan aan ahayn radia allahu canhu, jamiic alambiyaa. Faatimana waxaa guursaday Caliy bna Abi Taalib ayaa guursaday, nebiga inaadeerkii calayhi salaatu wasalaam. Idan Zaynab Abulcaas baa guursaday, Ruqiya iyo Umu Kalhuumna labadii caruur oo Abulahab dhalay ayaa guursaday. Kadib markay fureen, nebigu Ruqiya wuxuu u guuriyey Cuthmaan. Ruqiya markay ka dhimatayna Umu Kalthuum buu u guuriyey. Gabadhiisii kale ee Faatimana nebigu Cali ayuu u guuriyey, Cali ibni Abi Taalib. Abu Taalib waa adeerkii nebiga, waa kii soo koriyey. Weli nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu nool yahay wakhtigan aan ka hadlayno, Abu Taalib wuu nool yahay. Isagaa nebiga Cali guriga nebigu u soo wareegay, nebigaa soo koriyey. Kadibna nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima ayuu u guuriyey. Inamadu iyakoo wala yar ayay dhinteen. Waanay ka sheegaynay Ibraahim 4 jir ama 3 jir, Cabdillaahina saasi leeg 4 jir buu ku dhintay. Iyakoo wala yaryar ayay dhinteen. Khadiijo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Haweene caqli badan bay ahayd, aad u dhisan bay ahayd, edeb badan. Nebiga is-ag taagaysay mar walba, waxay odhanaysaa: "Rasuulkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay kuma hoojinayo, dhaqaaq." Iyada nebiga niyadda u dhisi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u doortay. Yacni haddaad u fiirsatid nebiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisa, xikmado badan baa ku jira. Marka nebigu wuxuu u baahan yahay naag lacag leh oo caqli leh. Naagtan nin horaa soo qabaya, Khadiija Abuhaala la yidhaahdo, caqli badan bay leedahay, lacag badanna way leedahay, sharafna way leedahay, waa naag la yaqaano oo laga dambeeyo, nasab leh, Quraysh baa kaga heebaysanaysa. Ilaahay baa u doortay. Way dejinaysa mar walba nebiga, lacagteeday huraysa, way lahayd: "Dhaqaaq, rasuul Allow." Markii ay ka dhimatay, yani waa naag weyn hadda, wuxuu u baahan yahay nebigu naag weyn oo caqli leh. Waqtiga uu Caaisho guursadayna waa waqti nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ay faaftay. Wuxuu u baahan yahay guriga waxaa jira gabadh yaroo firfircoon, guriga waxaa jira, dibadda waxaa jira, nebigu soo tukado, cilmi leh oo maarata. Markaana nebiga Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi nebigu aad buu u xusi jiray, aad buu uga sheekayn jiray Khadiija, ma iloobi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi waan ka hinaasi jiray, mar walba nebigu waa xasuusan jiray, hinaasi ay qaban jiray. Maalin maalimaha ka mida ayuu nebigu aad u xusay. Markaasaa waxay tidhi waan soo booday, waxaan idhi: "Wahal kaanat ilaa cajuuzan fii ghaabiri alasmaan?" Maxaad ka sheekaynaysaa? Haweene cajuusadaad ka sheekaynaysa oo tagtay. Waqad abdalaka allaahu khayran minha, Ilahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan. Iyadaa isku jeeda inan yaroo ayuu Ilahay kugu bedelay, islaantii maad ka sheekaynaysaa da'da ahayd. Waxay tidhi nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu cadhoodana waxaa laga garan jiray wejigiis, wejigiisa casaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad buu caddaa nebigu, wejigiisa casaan jiray. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Laa wallaahi maa abdalani illaahu khayran minha, wallaahi Ilaahay igumuu bedelay mid ka khayr badan. Laqad aamanat bii id kadabanii annaas, way i rumaysay Khadiija markay dadku i beeniyeen. Wasaddaqatnii, Id kadabanii annaas, way rumaysay, way iskii ag taagtay markay dadku beeniyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadayday raacday markay dadku iska kay diideen. Maalkaygii bay igu xidhiidhisay id xaramani annaas, markay dadku lacagtoodii ii diideen. Lacagteedii dhaqaaq rasuulka Ilaahayow, anaa lacagteeda kula ag jooga. Warasaqanii allaahu minha alwalad, Ilaahay wuxuu iga arsaaqo oo ii dhashay carruur ba ii dhashay, lix carruura ii dhashay, duuna gayriha min annisaa, dumarka kale wax ay dhaleen male, iyadoo lix carruura ii dhashay. Waxay tidhi Caaisha: falam adkurha bisuu'in bacdahu abada, markaa kadib xumaan kumaan sheegin Khadiija, waan ka xishoon jiray. Waxaa nebiga xanaaqi, aad buu u jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi: maa girtu calaa axadin min nisa calaa Khadiija, intii dumarku nebigu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين.